Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantahay mar koowaad iyo mar labaad. Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahad iska leh. Noocimaba haddii aad daawanaysa, fadlan waxaan doonayaa caawa in aan Maraykan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo hadda soo dhacay oo laga yaabo adiga laftarkaaga inaada ka warqabin. Waxaa laga yaabaa inay kugu jiraan arrimo buufis ama arrimo aad ugu socotid Maraykanka iyo xagga aad ugu socotid. Sidaa awgeed waxaan doonayaa warar cusub oo haddarta soo dhacay oo dadka badanaa ayna ka warhaynin, waxyaabo badan oo magaranaysaa dadka bulshada Soomaaliyeed ku saabsan ayaan caawa idiin hayaa. Ee YouTube channelka haddaad daawanaysid, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso. Intaad ayna kaga soo gudubna, xaqiiqdii dhalinyaradii qurbaha aaday, kuwoodii weliba lugta jeexay, iska daa kuwa magaranaysaa dee cirka maray ee sida tooska ku tagay ee magaranaysaa fiisaha iyo alaabaha ee maaragtay ku tagay la ogyahay, dowladdu ogtahay, iska daa. Laakiin kuwii aan la ogeyn ayaa waxa dhacday in ay maaragtay homeless ay Maraykan ku noqdaan. Xaqiiqdii Maraykan homeless ku noqo waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u adag weeyaan, xaaladeeduna ay aad iyo aad u adag tahay. Kulley qofkii dareemi kara ayaa dareemi kara, qof kastana kulley caqli uu leeyahay. Maraykan waxaa jira, waxaa la sameeyaa inta aanu sharciga kuusoo bixin waraaqad dowladda laga codsado si aad u shaqaysato. Waraaqadaas marka lawyer baad u qabsanaysaa, lacag bay kugu baxaysaa ilaa 5,000 ilaa $10,000 qiyaastii lacag la sheegayay ayaa ku baxaysa. Lacagtaasna aad iyo aad bay u badan tahay xaqiiqdii, dhallinyaraduna ma awoodaan. Marka sidaa awgeed dhallinyaradii maadaama ayna awoodin oo xaaladda ay ku adkaato, ayaga naftadoodii iyo noloshoodii waxoodii ay ku adag tahay, waxaa dhacday in ay magaranaysaa give up gareeyaan qaar. Qaar xataa waxaa la sheegayay maskaxda ay isku dhex yaacday oo waashay baa la sheegaya, magaranaysaa. Haddaba nin ragga waxaa laga yaabaa in uu giigsado, qabowga u adkaysto, masaajidada tago, meelaha galo, balse haddii ay meesha gabadh wadada aad aragtay martay, dhibaatada aad aragtay, halista aad aragtay, gabadh martay oo halkaas tagtay oo nolosheedii iyo nafteedii sacrifice garaysa ama boqolkii konton konton ka dhigtay sida ay u tegi lahayd halkaa, ama ku hamisay in ay halkaa tagto si ay nolosheeda wax uga bedesho ama safarkeeda nolosha iyo ayadugu nolosheeda inay wax ka bedesho. Qofka macnaha halkaa aaday kulley waa dareemaysaa inuu noloshiisa wax ka bedelo doonaya. Sidaa awgeed gabadh halkaa homeless ku noqotay, dad waxaa jira aana dadkooda halkaa joogin baa jira. Dadku isku wada mid maaha. Dad waxaa jira aan dadkooda ka horreyn, wax ka horeeya oo Ilaahay abuurtay aanu jirin. Sidaa awgeed markay dadkaas xaggaa tagaan ma helayaan wax taakuleeya. Haddaba cod dheer waxaan doonayaa adiga ay daawanaya inaad u share garaysato dadka bulshada ee magaranaysaa lafdhabarta waa ee dadka wax u haya, mas-uuliyiinta ah, in aad u share garaysaan oo aad u sheegtaan arrintan dhalinyarada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo. Xaqiiqdii dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda caqliga iyo tabarta iyo maskaxda lahaa ee la rabay wadanka inay wax ka bedelaan waa kuwa soo baxay ee wadamada shisheeye aaday si ay noloshooda wax uga bedelaan, ee ka cararay dhibaatada, colaadda, dhiigga daadanaya ka cararay, magaranaysaa doonaya in ay wadanka iyo noloshooda iyo familkooda iyo cidahooda ayagoo dhan in ay wax ka bedelaan doonaya. Sidaa ogeed ayagoo cararay. Marka waxaad ogaan kartaa, inkastoo wax kasta ay qadar iska tahay, adiga oo magaranaysaa qof fiicana baa laga yaabaa in aadan fursad u helin ama caqligaaga aanu keenin inaad wadanka ka baxdo, balse wadanka xaqiiqda waxaa la dhihi karaa waxa ka baxay intii ugu reer magaalsanayd ama intii magaranaysaa ugu actifsanayd ayaa wadanka ka baxday. Afrikada kale, Yurubtaas, muxuu ahaa, Amerikada, wadamadaas ayaa la wada tegay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada carareen. Haddaba wadanka waxa iskugu soo hadhay in yar oo dhiig iyo cabyo ah iyo in yaroo masaakiin ah baa isugu soo hadhay. Intii dhiig iyo cabkayna intii masaakiinta ahayd bay dhammaynaysaa, inta kalena waa in yaroo ciidan ah ayaa laga dhigay dhalinyartii. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa xaqiiqdii in aad isgaarsiisaan fideogan si dhalinyarada Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Fideogayganu wuxuu ku saabsan yahay allaahuma hal balaqtu, macnaha in aan gaarsiiyo ama aan ka hadlo dhibaatada jirta. Xaqiiqdii qof kasta oo bini aadama waajib baa saaran. Adiga haddii aad tahay qof Soomaali ah, Islaam ah haddii aad tahay, waxa ku saaran waajib baa ku saaran. Waajibka ku saaranna wuxuu yahay in aad ka hadasho diinta iyo dalka iyo dadka intaba inaad ka hadasho waajib baa kaa saaran. Waajib calal waajib ah baa kaa saaran. Dhibaato kasta oo dhacda oo qof Soomaali ah ku dhacda waajib baa naga saaran. Sidaa awgeed waa inaan ka hadalno, waa inaan ka dhidhino, waa inaan ka xumaano. Meel kasta oo Soomaali joogto dhibaata ka jirta. Inkastoo dhibaatooyinkaas Haddiiba aad ka hadasho ee adiga dhibaato kugu salfanayso, afkaaga yarka ah waxa aad ka sheegtay ay dhibaato kugu salfanayso, haddana xaqiiqdii waxaa jirta waajib annaga na saaran baa jira oo magaranaysaa in aan ka gilino dhibaatada jirta meel kastoo Soomaali joogto. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada video. Xiga intaanu kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahad iska leh. Noocimaba haddii aad daawanaysa, fadlan waxaan doonayaa caawa in aan Maraykan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo hadda soo dhacay oo laga yaabo adiga laftarkaaga inaada ka warqabin. Waxaa laga yaabaa inay kugu jiraan arrimo buufis ama arrimo aad ugu socotid Maraykanka iyo xagga aad ugu socotid. Sidaa awgeed waxaan doonayaa warar cusub oo haddarta soo dhacay oo dadka badanaa ayna ka warhaynin, waxyaabo badan oo magaranaysaa dadka bulshada Soomaaliyeed ku saabsan ayaan caawa idiin hayaa. Ee YouTube channelka haddaad daawanaysid, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad sii share garayso. Intaad aynu kaga soo gudubna xaqiiqdii dhalinyaradii qurbaha aaday, kuwoodii weliba lugta jeexay, iska daa kuwa magaranaysaa dee cirka maray ee sida tooska ku tagay ee magaranaysaa fiisaha iyo alaabaha ee maaragtay ku tagay la ogyahay, dowladdu ogtahay, iska daa. Laakiin kuwii aan la ogeyn ayaa waxa dhacday in ay maaragtay homeless ay Maraykan ku noqdaan. Xaqiiqdii Maraykan homeless ku noqo waa arrin aad iyo aad u foolxun, arrin aad iyo aad u adag weeyaan, xaaladeeduna ay aad iyo aad u adag tahay. Kulle qofkii dareemi kara ayaa dareemi kara, qof kastana kulle caqli uu leeyahay. Maraykan waxaa jira, waxaa la sameeyaa inta aanu sharciga kuusoo bixin waraaqad dowladda laga codsado si aad u shaqaysato. Waraaqadaas marka lawyer baad u qabsanaysaa, lacag bay kugu baxaysaa ilaa 5,000 ilaa $10,000 qiyaastii lacag la sheegayay ayaa ku baxaysa. Lacagtaasna aad iyo aad bay u badan tahay xaqiiqdii, dhalinyaraduna ma awoodaan. Marka sidaa awgeed dhalinyaradii maadaama ayna awoodin oo xaaladda ay ku adkaato, ayaga naftadoodii iyo noloshoodii waxoodii ay ku adag tahay, waxaa dhacday in ay magaranaysaa give up gareeyaan qaar. Qaar xataa waxaa la sheegayay maskaxda isku dhex yaacday oo waashay baa la sheegaya, magaranaysaa. Haddaba nin ragga waxaa laga yaabaa in uu geegsado, qabowga u adkaysto, masaajidada tago, meelaha galo, balse haddii ay meesha gabadh wadada aad aragtay martay, dhibaatada aad aragtay, halista aad aragtay, gabadh martay oo halkaas tagtay oo nolosheedii iyo nafteedii sacrifice garaysa ama boqolkii konton konton ka dhigtay sida ay u tegi lahayd halkaa, ama ku hamisay in ay halkaa tagto si ay nolosheeda wax uga bedesho ama safarkeeda nolosha iyo ayadugu nolosheeda inay wax ka bedesho. Qofka macnaha halkaa aaday kulley waa dareemaysaa inuu noloshiisa wax ka bedelo doonaya. Sidaa awgeed gabadh halkaa homeless ku noqotay, dad waxaa jira aana dadkooda halkaa joogin baa jira. Dadku isku wada mid maaha. Dad waxaa jira aan dadkooda ka horreyn, wax ka horeeya oo Ilaahay abuurtay aanu jirin. Sidaa awgeed markay dadkaas xaggaa tagaan ma helayaan wax taakuleeya. Haddaba cod dheer waxaan doonayaa adiga ay daawanaya inaad u share garaysato dadka bulshada ee magaranaysaa lafdhabarta waa ee dadka wax u haya mas-uuliyiinta ah, in aad u share garaysaan oo aad u sheegtaan arrintan dhalinyarada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo. Xaqiiqdii dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda caqliga iyo tabarta iyo maskaxda lahaa ee la rabay wadanka inay wax ka bedelaan waa kuwa soo baxay ee wadamada shisheeye aaday si ay noloshooda wax uga bedelaan, ee ka cararay dhibaatada, colaadda, dhiigga daadanaya ka cararay, magaranaysaa, doonaya in ay wadanka iyo noloshooda iyo familkooda iyo cidahooda ayagoo dhan in ay wax ka bedelaan doonaya. Sidaa ogeed ayagoo cararay. Marka waxaad ogaan kartaa, inkastoo wax kasta ay qadar iska tahay, adiga oo magaranaysaa qof fiicana baa laga yaabaa in aadan fursad u helin ama caqligaaga aanu keenin inaad wadanka ka baxdo, balse wadanka xaqiiqda waxaa la dhihi karaa waxa ka baxay intii ugu reer magaalsanayd ama intii magaranaysaa ugu actifsanayd ayaa wadanka ka baxday. Afrikada kale, Yurubtaas, muxuu ahaa, Amerikada, wadamadaas ayaa la wada tegay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay u wada carareen. Haddaba wadanka waxa iskugu soo hadhay in yar oo dhiig iyo cabyo ah iyo in yar oo masaakiin ah baa isugu soo hadhay. Intii dhiig iyo cabkayna intii masaakiinta ahayd bay dhammaynaysaa, inta kalena waa in yaroo ciidan ah ayaa laga dhigay dhalinyartii. Marka sidaa awgeed waxaan doonayaa xaqiiqdii in aad isgaarsiisaan fideogan si dhalinyarada Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay allaahuma hal balaqtu, macnaha in aan gaarsiiyo ama aan ka hadlo dhibaatada jirta. Xaqiiqdii qof kasta oo bini aadama waajib baa saaran. Adiga haddii aad tahay qof Soomaali ah, Islaam ah haddii aad tahay, waxa ku saaran waajib baa ku saaran. Waajibka ku saaranna wuxuu yahay in aad ka hadasho diinta iyo dalka Iyo dadka intaba inaad ka hadasho waajib baa kaa saaran, waajib calal waajib ah baa kaa saaran. Dhibaato kasta oo dhacda oo qof Soomaali ah ku dhacda, waajib baa naga saaran. Sidaa ogeed.